Inaan waxaa laga sheegay waa markaygii weli fuulfuulkayga, balse intaanan halkaas gelin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba, Allah idin sharfo saad ii sharafteen, Allah idin sharfo ee aad xikmadda iiga fulaysiin ama wax dhihisa iiga sugaysiin ee aad ii daawanaysaan. Sharafallahi calaykum, waa idin jecel. Intaad dadaan ogahay ee daawan lahaydeen heblaayo waa bulaacad iyo gabdhaha Mareexaan xubintay taranka ma geliyo iyo waddadan wax alaale waxay sheegaya inaan la aqoonin xayawaan ahoo haddii lay ku sagaala dabata ay marka hore aad dhegaysan lahaa, wallahi anaa idin ron se wax aan hayo da'du xataa isiisay ugu yaran baad iga dhaxlaysaanoo aan caqli tahriib iyo ku dhisnayn iyo anna way kan. Waxaan rabaa hadalkayga aan gudaha u gudogalo meesha, yaanan waxba waqtiga idinka luminin. Iman yahow, waxaan horta ku keenay waa markaygii wala fuulfuulkaygii. Nina waa kii lahaa ee cibaadaysa cindiga ku haya danibu waygu celina ciyaarihi. Waxaan beryahaan arkay oo aan horta anigu sideedaba dhaqanaan leeyaho, bahasha beenta la yidhaahdo iyo dhaqan xumida iyo haddii Ilaahay ku raya maagga iyo xaqiirnimada, intaasaa laygu dirayo labada indhood markaan saaraa milif laygu yidhahdaa. Ma reer Galhareernimada, ma reer Sheekh Suufinimada, ma reer Wardhiileynimada, ma aqaano. Rab iyan ku dhaartay markaan saaro xaqiir, beenlow, dhaqan xumo, haddii lay ku ron yahay been, waxaas markaan arko waaba goor laygu gadoomay ma aqaano. Milif aan u daayo, waa milifaa laygu leeyahay, halkaasaan u daayay. Baryahan waxaan arkay niman dad aan beriga horetana aan u bixiyey anyaanyuf oo su-aal aan meesha qaban iyo hadal aan meesha qaban madalihii warbaahinta ama baraha bulshada la taagan. Qofku firi colaadda uu qofku qabo waxaa loo baahan yahay waxa ka soo noqon kara inuu qiimeeyo. Laba, waxay ka suurtagal ah inuu qiimeeyo waxa qofka uu necab yahay hadduu wax ka sheego, waxa uu ka sheegayaa daw ma yihiin oo qofku ma sameeye ama ma ka suurtagalaan ama ma looga baahan yahay inuu sameeyo. Maalan qofa waxa lagu dhalinaya waxaas ma u qabto, ma tahay isaga in la weydiiyo xaq ma ani hadda haddii la weydiiyo oo la yidhaha Daahir Socdaalo waxaad ku eedaysan tahay in aad shaqadii madaxweynuhu qaban lahaa adigu qabato, anigu ma qaban karaa? Daahir Socdaalo waa in safiir qaabishaa haddii la yidhaahdo, ma eedaas may qabataa? May qabato. Waxaan uga socdaa, nimanyahow, waxaan arkay warbaahintii microphone beleliqada ahayd iyo kuwo kaloo ka hoos guuxaya iyo iyagu marka u horreysa wixii soo dirsaday oo leh Xasan Cali Khayre wuxuu ka gaabiyey shaqadii argagixisada inuu wax ka qabto, inuu qabiilkiisa u tago oo qabiilkiisa abaabulo, inuu dagaalka Al-Shabaab wax ka qabto. Waa qodob. Waxaa kaleeto habeen dhawey Twitterkayga, Twitterkan ani Xasan Cali Khayre waxaan kula ahay saaxiib. Xasan Cali Khayre wuxuu soo qoray Twitterka hambalyadii dhalinyaradii U17-ka ee koobkii bariga ee bartamaha Afrika soo qaada. Nin la yidhaahdo Cabdicasiis Xildhibaan maa la yidhahdaa, oo hadda ka hor isagoo oo dowladda u shaqaynaya oo afhayeenka wasaaradda amniga ah dowladda mucaaradi jiray. Aqoon la-aantu waa mucjiza moogta. Qof mucaaradaya dowladda isagoo dowladda u shaqey ko inaas casisho kabacdi aad mucaaraday, adigoo muxaafid ah mucaarad ma naqon kartid. Yacni markaad dowladda u shaqaynayso muxaafid aad tahay. Ninkaas aqoon-yahanna waa iska dhigayaa. Khayre wuxuu soo qoray waa yani qof ka mid a waa iyagoo dhan waa wada sidaas kuwa aan sheegay, laakiin hal mithaal aan soo qaadaya.
Khayre wuxuu soo qoray: "Waxaan u hambalyeynayaa geesiyadeenna kusoo guuleystay koobkaas." Waana habi markii ciyaarta dhamaatay. Hadda nin wax u urayaan wax uma carfaane, xanuunkii isaga ahaaye boogahiyaa ku yaalle eh. Waxuu marka usoo qoray dadkii kala tucda: "Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, maasha Allah, waana u wada hambalyaynaa." Waxay soo qorayaan daad da waad garan kartaa inta la ah saaxiib kale waa intaasoo malyan waa la ah ku xiran Khayre Facebookiisa, baalkiisa, maxaa la Twitterka. Dabeeto isaga baa anigu indhaha ku dhuftay markii wuxuu yidhi: "Kani waa sports ee jaalle firi ah jaalle, maxaad wax uga dhihi weysay dagaalka argagixisada ku jirta? Maxaadse wax uga qaban weysay?" Maxaadse wax uga qaban weysay? Waad eegi kartiin Twitterkii Khayra oo ugu hambalyeynayay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, U17kii. Anigu waxaan qoray iyo isagu wuxuu qoray, ninka la yidhaahdo xildhibaan, waa eegi kartiin. Marka maxaa jira guruubo badan oo noocaas u hadla oo Facebookii ka hadlaya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka haddana waxaa kusoo biirtay Rooble wuxuu aaday Dhuusamareeb. Dabeeto waxay balance gareeyeen ama ay yidhaahdeen Rooble ka wanaagsan Khayro, maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meesha Khayra ka aamusan yahay, Rooble wuxuu abaabulayaa oo Dhuusamareeb u aaday qabiilkiisa iyo argagixiso la dariraya. Haddaba aan marka hoos usoo noqdo. Horta anigu yaabaya, ninkuma yaabteen. Waxaan rabaa horta qof walba meesha cunaysa isagaa garanaya. Anigu Xasan Cali Khayre abaal baan u hayaa. Haddii xataa aan isku qabiil nahayna, cidla ka taageeri maayo. Nin xishoodana, nin hee xishooda. Waxaan abaal uga haynahay waa waxqabad aan qayrkii qaban. Waxa ayan darro ah marka kow horta inay kala garan waayaan dadkani shaqadan cidda iskale, Cabdicasiis Xildhibaan iyo kuwa kaleeto oo aduufadan aan ogahaye, Farmaajo, Khayre iyo simaya iyo maaragtay yabyabkan Rooble wabaa simaya. Horta waxaan leeyahay waa ayaan daro, waa xaqiirnimo. Dadnimadiina unbaad wax meel uga dhacdeene. Muxuu ahaa? Waa laba ra-iisul wasaare. Haa, waa laba ra-iisul wasaare, laakiin laba waxqabad baa kala dhinac taala. Dadka qofkana wax meesha laga rabaa aan noqday wax ma tartee, waxqabadkaa wax noqda. Dadka aaminsan annagaa noqonay, anigu horey in badan ka hadlayo, war annagaa noqonay. Annagu waxaa maba naqaana maba reerka anigu aan ka dhashay Mursada la yidhaahdo waa dad aan abaar arag, gaajo arag, baayac mushtar ah. Dadku markay gaajo ku nool yihiin ee ay gaajo ka cabsasho yihiin ayay waxaan idinkaa noqday iyo waxaan booba iyo idinku waxaan wada qaata iyo markaas wuxuu kusoo dhacdaa. Waxaan rabaa, maxaan anagu ammaanaa, maxayse dadkaasi ammaanaan? Horta inaan kow tagna. Horta Khayre waxaan ku ammaanaa saraakiishii Murusade inuu ka qadiyey si uu u siiyo Habargidir, Abgaal iyo Soomaalida kale saraakiishii. Haddii lay kuu ron yahay, taliye ninka ka qaad Farmaajo talada Xasan Cali Khayre waa u daayay intuu Xasan Cali Khayre u shaqeynaya, waa ku ammaanaya shaqada wuu u daayey. Yaa keena sarkaalka? Waxaa keena, haddii lay kuu ron yahay, xukuumadda. Dabeetana madaxweynuhu markaas kadib uu eega ama aqbala. Waxaan ku faraxsanay inuu Odawaa iyo, haddii lay kuu ron yahay, raggii dhalinyaradii Habargidir meel walba qabsatay, John oo kamid ahaa, in Xasan Cali Khayre uu keeno. Sharaf bay ii tahay. Dadku maxay ku faanaan marka kale? Maxay ku faanaan? Sida hadda taagan bay ku faanaan. Madaxweynihii waa annaga, madaxweynihii Hirshabelle waa annaga, madaxweynihii gobolka Banaadir waa annaga.
Haddii lay ku ronya ninka la yidhaahdo taliyihii ciidanka Odowa waa annaga. Haddii lay ku 13 sarkaal waa annaga. Qabiilka oo Khayre ka dhashana hal sarkaal ma leh oo hogaamiya taliye ah. Inta kale waa taliya. Dadna saasay ku faanaan, annaguna waa ka faannaa. Wallaahi billahi inaana Khayre ka yeelan kuna taageeran waana ku dhaleecin lahaa hadduu waxba Mursada dhihi lahaa. Kuwan kalete rooblaysan waa sidoo kale. Marka dadba waxbay ku faanaan, waxna waa ka faanaan. Gunnimo wax ku qaybintu waa gunnimo, laakiin gobonnimo wax uga tegis, wax ku dhiibis baa gobonnimo. Taas horta waa halkaas. Waxaan rabaa haddana marka jirada kale raacsan baan ugu qaadan kari waaye. Marka oo maxay tahay? Muxuu ahaa? Waa marka koowaade, Xasan Cali Khayre dagaalkan anuu igala mid yahay. Waliba jahligu wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre dagaalkan shuqul kuma lahan, waa ka shacab. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse weydiiya, shacab buu isagu ka yahay. Waxaa kuu soo haray Rooble, wuxuu aadiyey meesha la Dhuusamareeb Turkey. War ninkaanu dee Rooblaha waa u qalanyaa. Kanu maaha nin qabiil u samaysan maaha, kani dowladu u samaysan yahay iyo qaran. Rooble hadduu qabiilkiina wax ku yahay, waa dee waa sax, sidaa ku wata, laakiin dowlad shuqul kuma laha, shuqul dowlad kama laha. Sanad intii uu joogay ina Farmaajo raacsanaa, markii aan iibsana kadibna wabaa uu nagu soo kordhiyey. Awa gabadhii Ikraan Tahliil meel ku sheega iyo wabaadi iyo waa dadaalayna iyo xuquuqdeeda raadayna. Dowladda waad joogtaa, shalay saas la eeday. Aaway Ikraan xaquuqdeeda? Anugu been been ma aqaano. Beenay waa run, waa run, beenay waa run, waa run. Wallaahi bilaahi tallaahi, beenay raadkaa raacda kuma kugu maqanay. Humbuq humbuqdan inaad joojisiino, aad sida rag faraha ha wada dhuuqina, sida ha wada noqonina blue mike abe. War niman yahow, intaynaan idin gacmo gacmayn, waxaad yeeshiin hadal gobeed ku hadla, dhaqan yeesha, ha ka tegina xaqiira, ha wada noqonina. Haddaad xaqiir noqotaan hadda blue make up meeranow naga taga, hana soo doonanina, naclada laydinku ridiyo. Waxaa wada blue make up ah isagaaba dhaamo wax qiri lahay aan qabaa kaba sii liita under blue make up. Waxaan rabaa Khayre, haddaad ka rabteen inuu qabiil ka Mursada hago, waa ka maaraya qabiilka Mursada. Khayre waa ka maaraya. Khayre ummadda Soomaaliyeedan u dayni waxqabadkiisii iyo markii isagu ka tegay sagxaddaynu jiifnaan u daynay, waa muuqayaa wuxuu qabtay inay waa cad yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu damcay inuu ku darsado, ninkii ugu horreeyey ee yiri buu ahaa. Waxaana hadda Rooble waba aad la daba joogtaan, ninkii ugu horreeyey buu ahaa ee yiri doorasho raalli laga wada yahay hal aado. Waa waxa aad ku ammaantaan hadda Rooble waba. Doorashada yaa qabtay, doorashada yaa qabtay, doorashada nin baa diiday marka hore. Waa sidan siday Farmaajo rabay oo isagoo fahansan inuu 2 sano ku darsado yiri lagaa yeeli maayo. Yaa horseeday? Ma Rooblaa horseeday? In misu dib ugu sii shaqaynayay Farmaajo oo uu lahaa haddii lay kuu ron yahay uu Roob Farmaajo raacsana. Imisaan ka dabayni, imisaan kasoo jiidayni, imisaan lacag ku raadinayni. Warnayshaan xunoon soo xiran aan soo xiranayoo noogu jirtay edegta oo maaragtay haddii lay kuu ron yahay markay waxtarkeedana uu wabaa noqday. Adeerayaalow, ha nagu balaynine, yaanaan hadline. Nimayo, waxaan xagga nooga dad banay aad faystaan iyo waxaan xaraaruga aad u wadaan ha nooga harasaynina. Haddii lay ku ron yahay ninkii dalkan wax u qabtay, hal shaqo u qabta sheega. Waxuu booqday meeshii xaruntii xisbiga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee iskuulka Amiir Nuur iyo isbartiibada udhaxaysa. Ma beentaya? Khayra wuxuu qabtay uu booqday. Maalinna wuxuu raacay igu qosol badneed wasiirkii reer Xamarkaa ii sheeg ee ahaa wasiirka caafimaadka ma horta ee meel Khayre oo waa hore inta dhagax dhigay oo la dhisay gargaarka degdega bay kaaga darana. Kii Xamse maa la yidhahdaa, kaasna Isagoo dharkii markaa suudka sita iyo kano baa meeshii haddana laysla soo dhagax dhigay. Waa meel dhagax dhigay oo dhammaatay. Horaa dadka allow sahalka ah, niman yahow, meelo kale la aada. Waa wuxuu yiri, laakiin idinla yaabi maayo inaad qabyaalad wax ku taageertaanna waa rabtaano, danuna waa idinku qabatay oo wax dhaamaydan haysano. Ninka muxuu yiri? Nin dameer dabadii ka degay dan baa u geysa. Inaad Roobloo kale wax ka dhigtaan iyo cashadiid ya way ku qasban tihiinoo wax dhaamaadan haysanine, intiinaas Allah idin daaweeyo, laakiin ha ka warwareegina meelaha noocaasa iyo nacaybka iyo jaljaleeca iyo wabaa'da iyo anaanufka sida eeyeynta ahoo sanka aad ku haysaan ciidda, sanka ciidda ka qaatay, kor u kaca. Anigu intaasaan leeyahay. Waxqabadkii oo kale laga rabay qofka. War qofka la simaysaan daya, miyaydaan xishoonaynin oodan Ilaahay aqoonin oodan dad ahaynina oodan dhaqan lahayn? Waxay bila dhaqanka ar isla yaaba oo dadku yaana idin la yaabin, annaga maahae dadka kalena yaa idin la yaabin. Ilaahay wejigii malaha riyahaba xishoon lahaa hadday maqlaan waxaas aad leedihiin. Khayre Farmaajo, Khayre waxaan simaynaa iyo Rooble. Cuudi billaahi min ashaytaani arajiim. Walow aan ogahay in dameer dabadii waxaad uga degateen ay dani idinku qasabtay oo wax dhaamadii aydan haysanina, halkaas unbay taa unbay ka markhaati kacaysaa. Waa ninkii hadda aynu ogeyn intuu joogay awa gabadhi intuu joogay la dilay awa aryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuure kaba lagu duuga awa maxaa Aamina oo aaway haddii lay kuu reeya gabadha la yidhaahdo Ikraanta la yidhi aawo oo inta dadahoo maqano aawo. Warayna xishooda oo wax isku fala. Imisaan maalintii la soo aaday, maalintii asaga meesha gadanay kadib ay isqabteen, imisa sanad iyo xogaayo Farmaajo u nacam lahaa, waxna uusan qaban. Maxaa loo keenaba? Inuu nacsiyaa loo keena. Waxaas ordaha meel naga geeya, wax gobta lama haraseeye, harastiina xishooda. Intaas xaggaa iga dhig. Waxaan rabaa inaa idin idhaahdo, waa ogahay inuusan abaal jirin, laakiin maalintii la geli waayey, maalintii la geli waayey, maalintii Roble la hareereeyey, raggii soo aaday ee Barmoodo yimid, horta abaal haydinka helaan. Anaan ma filayna, amaan haydinka helaan. Abaal idinka heli maayaane, amaan haydinka helaan. Maalintii baarlamaankii la geli waayey, baarlamaanka maalintii la geli waayey ee Jacfar uu inta staafkiisa iyo baabuurtiisa qaatay oo xildhibaanadiina ka soo guraya hoteelada ee uu lahaa qofka annaga neclin kara ha necliyo waa kaas, ee mid walba uu inta soo saaray sida maarata uu soo qaaday sida ri uu soo gatay ee meesha uu furay Xijaar uu meel walba xirtay. Raggii keenay guddoomiyaha baarlamaanka in la doorto, horta waxaa sheegay abaal idinka heli maayaanoo waa idin aqaanaahe, amaan ha idinka helaan. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaya. Soomaalidaana iga markhaatiya, wax markhaati lagu lahayn aanan dhehin anigu iyo bilaah. Soomaaliduna waa wada markhaati. Khayr idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.